Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey wasiirada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee kaalin muhiima ka qaadanayso dadaalka adduunyada ugu jirto in xal waara loo helo saameynta isbeddelka cimilada iyo wax ka qabashada iyo maareynta dhibaatooyinka deegaanka, halka dhinaca kale wasaaradda qoyska iyo horumarinta iyo xuquuqul insaanka inay furo u tahay ilaalinta xuquuqda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo wada shaqeyn dhow oo dhex marta wasaaradaha si loo xaqiijiyo ujeedooyinka xukuumadda ee ku saleysan horumarinta deegaanka, isbeddelka cimilada, kobcinta xuquuqda aadanaha iyo taageerada bulshada nugul. Ra-iisul wasaaraha ayaa labada wasiir uga mahadceliyey shaqadii muhiimka ahayd ee ay u soo qabteen, wuxuuna kula dardaarmay in shacabka Soomaaliyeed ay ugu adeegaan si hufan.
Nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha. Labadabuna waxaa aas-aas u ah in ay beerihiina ay helaan dee biyo la helo, xoolihiina inay roob iyo biyo helaan iyo caws iyo doog ay ku noolaadaan. Innaguna ma nihin bulsho u diyaarsan xoolaheennu inaynu beero aan guurin aan leenahay oo aan dad u diyaar garoobay ma nihin, oo beeraley haddana xoololey isku ah. Inagu ma diyaarsanin, mana nihin hawshaa. Marka xoolaheennu waa la sii daayaa sida shimbiruhu ay subaxii u duulaan, deedna iyagoo waxba haysanin oo wada bog dhuuban ay u tagaan, oo galabtiina iyadoo calooshu buuran tahay oo xun soo cunay ay usoo qarabtaan, ayay xoolaheeduna saasoo kale yihiin. Waa la sii daayaa, way foofaan, waxay soo Ilaahay soo siiyo ayay soo qaraabtaan, deedna way soo noqdaan. Meesha dee aysan adduunku sidaas hadda uu ka gudbay oo xooluhu ay yihiin xoolo loo sameeyo cawska iyo doogga iyo cagaarka iyo nolosha, oo deedna biyihii iyo baadkiiba la siiyo oo ay gurigooda ku dhex helaan wax walba. Innaga kuweenu sidaas maahe, ord soo qaraabaa la dhahaa, waa la sii daayaa, kadibna hadday wax soo helaanna way soo helaayeen, hadday wax soo waayaanna way iska soo noqdaan. Kuwa noocaasa ee noocaas loo sii daayay baynu inaguna u daba fadhinaa inaynu caano iyo hilib iyo iibba ka helo ayaynu inaguna u daba fadhinaa, nolosheenu ku tiirsantahay. Beeraheennana meesha dee dunidu ay ka gudubtay inay kanaal mar soo rogmada ama mar taga ama dhibicda dee mar biyaha qaarna de waa biyahaas webiyaasha ku jira socdo, qaar dhulka hooskiisay ku jiraan, qaar ba Ilaahay, qaar roobku Ilaahay ka keena oo cirka, kulligood cirka ka yimaadeen, laakiin dee markii xilliyada iyo seasonska ayay ku imaadaan roobka xilliyada qaarkood. Innaga waad ogtihiin oo mishiino badan iyo annaga maxaan ku dhahaa haddee productionka oo mass productionka maba adeegsano, oo waxaas dadkeenna iyo gacanteenna iyo maxay ahayd yaambadeen ayaynu wax ku falannaa. Qof yaamba haysta waxa uu beer ka qabanaya iyo tabartiisana waad garanaysaan, iyo inta uu hakaar uu samayn karo iyo waxa uu soo saari karo waad iska garanaysaan. Marka intaasoo qofkaas gabadhaa yar ama wiilkaas yar ama hooyadaas yar ee ilmaha wadata ee subaxii intay meel roob ku daayay ay waxoogaa ku beerato, deedna haddana falliinkeeda uu ka qaato bil laba uu ka qaadatee, maalintii la arkaba saddex meel hal taako ama hal tallaabo laga yaabo inay soo falato, oo aan cid ku taageeraysa jirin, oo aan fertilizer jirin, oo aan dawo jirin, oo aan waxba lahayn, ayadaa waxa Ilaahay uga soo bixiyo ayuu qaranka dhanna kusii daba nool yahay, oo la dhahaa markaa deedna taasaa marti, hooyadaasaa marti loogu yahay oo la rabaa in la dhoofiyo oo la cuno ayaan rabnaa. Markay halka xukuumaddan ay powerka imaanaysay, Abaartii xilligaas taagnayd, xoolaheenna millions ayaa baaba'ay, xoolaheenna ka mid ah. Dadkeennu waxay qarka u fuuleen in lagu dhawaaqo famine ama wax la yidhahdo macluush, in la yidhahdo macluul in lagu dhawaaqo, weliba iyadoo laba meelood ay red laga dhigay oo layidhi labadaas meelood waxay ay mudan yihiin in lagu dhawaaqo. Waxaan dadaal badan ku bixinay in intii aan lagu dhawaaqinayna dadku ayna baabi'in inaan gargaar gaarsiino. Runtii labada meelood ugu dareed waxay ahayd Buurhakaba area iyo Baydhabo area la socotaan. Waxaan isugu tagnay oo xukuumadda oo dhan xoog saartay oo international communityguna ay aada nooga caawiyeen oon qayli iyo qoob isku darnay in aan lagu dhawaaqin macluul, aan la gaarsiinin dadkeenu intay dhiman lahaa intay ka dhintaan. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay in la badbaadiyo dadkeennii, waa lagu guulaystay, laakiin xoolaheennii runtii waa badbaadin weynay. Malaayiin lo, geel, ari, dameero, wax kulli waay naga way dhinteen. Haddana waxaa timid xilligii roobka ayaa timid. Xilligaa roobkana waad ogtihiin waxa iyadana dhib ka soo gaaray dadkeennii. Guryihii baa dumay, dad badan baa dhintay, waa la barakacay, cudurraa ka dilaacay, bridge-yadii baa dumay. Marka iyaduna waxay noqotay kaaritad kale iyo musiibo kale ayay iyaduna ayay noqotay. Marka maxaa keenaya waxaasoo dhan? Waxaa keenaya kaabayaashii oon inoo dhisnayn iyo nugeylkeenna ayaa keenaya arrinta. Marka isbeddelka cimiladu waxay halis ku tahay nolosha dadkeenna iyo dunyadeenna intaba. Marka waxaan annagoo taa ka duulayna aan ka dhignay tiir gaar ah oo sidiisa loola tacaalo, oo afar tiir oo waaweyn oo NTP gu ka tirsan yahay, ka kooban yahay, mid ka mid a ayaan ka dhignay si bold looga dhigo, banaanka loo soo dhigo oo aan u aragno dowladda focuskeedu uu u saarnaado wax ka qabashada arrimaha isbeddelka cimilada. Ma aha arrin wasaarad keliya u xil saaran tahay, waa arrin cross-cutting ah oo wasaaradaha oo dhan ama inta badan wasaaraduhu ay saameyn ku leh ay ku leeyihiin oo ay tahay inay ka wada shaqeeyaan si wada jir ah. Marka wasaaraddan shaqada ugu weyn oo wasiiraddu ay mahadsan tahay ay la qabtay ama mar walba taagan in la qabto waxaa waaye waa hogaaminta qaran dhan. Ma aha wasaarad, maaha, hogaaminta qaran dhan oo la isku wada way. Wasaaradaha wax soo saarka oo dhan ee dadkan ama waxay cabbaan usoo saara ama waxay cunaan usoo saara ama xataa maskaxdooda kuwa waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, biyaha iyo korontada, energy-ga iyo batroolka iyo macdanta, kalluumaysiga, dhammaan wasaaradahaas oo dhani waxaa base u ah shaqada ay wasaaraddan hayso.